Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, warkayna habeennimo qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay shakhsigii sida dhabta ahaa u bedeli lahaa Cabdirashiid Janan oo dhowaan iska dhiibay hoggaanka maamulka Jubbaland, sidoo kalena heshiis la gaaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba waa kuma ninkan la qorsheynaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhiibta markaasi xilkii Cabdirashiid Janan ee gobolka Gedo? Diyaarad siday shakhsigan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaba markaasi in booska Cabdirashiid Janan ay geliso iyo saraakiil kale oo goordhow ka degan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Waxaad sidoo kale warkayna caawa aad ku daawan doontaan kala shakigii ugu xoogganaa oo soo kala dhex galay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleba hoggaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulan goordhow Villa Soomaaliya kusoo dhammaaday oo ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, maxaa la isla qaatay? Rajada Hirshabeelle ee dib u soo noqoshada Cali Guudlaawe oo u muuqanaysa mid 100% ah, safe ah, sidoo kalena kaarka musharaxnimo ee xisbiga JSP si toosa caawa wixii ka dambeysa gacanta laga saari doono hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Xogihii ugu dambeeyey iyo dhammaan qodobadaasi ayaad warkayna habeennimo aad ku daawan doontaan iyo qodobo kale oo aynu idin qarinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore inoola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya markan waxay si rasmi ah ay gacanta ugu dhigtay ninkii bedeli lahaa Cabdirashiid Janan, waxaana diyaarad siday sarkaalkan la qorsheynayo in lagu bedelo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleba saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay goordhow dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana la qorsheynayaa in gebi ahaanba uu la wareego booskii Cabdirashiid Janan. Sidoo kalena waxa uu haatanba uu ku sugan yahayba xerada UK oo ay ku sugnaayeen ciidankii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan. Ninkan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku beddesho markaasi amaba uu noqdo beddelka Cabdirashiid Janan ayaa lagu magacaabaa Corneel Cismaan Xaaji, waxauna uu ahaa markaasi taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa inay ku wareejiso feelka gobolka Gedo, sidoo kalena halkaasi uu kasii ambaqaado qorshihii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka doonaysay gobolka Gedo iyo guud ahaanba saameyntii ay doonaysay inay dowladdu ku yeelato gobolka Gedo ayaa la qorsheynayaa in ninkan uu la wareego. Waxaana goordhow diyaarad siday sarkaalkan lagu magacaabo markaasi Corneel Cusmaan Xaaji iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka degeen xerada UK ee ku taalla magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale aanan doonaynin keliya Beled Xaawo, hase ahaatee qorshaheedu uu yahay inay gacanta ku dhigto degmada Doolow ee gobolkaasi, iyadoona marar kala duwan ay dowladdu ay ku hungowday, hase ahaatee aysan ku guulaysan. Haatan mar kale ayaa ay rajo weyn ay ka muujinaysaa, maadaama ay usoo magacaawday qaybtanba in markaasi Corneel Cismaan Xaaji oo ah sarkaal firfircoon, sidoo kalena khibrad dagaal iyo taatika aan caadi ahaynba leh, in markaasi uu hogaamiyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay gobolka Gedo. Corneel Cusmaan Xaaji ayaana lagu wadaa inuu noqdo markaasi bedelka Cabdirashiid Janan oo isagu maalmo ka hor iska dhiibay markaasi maamulka Jubbaland, sidoo kalena heshiis toos ah la gaaray. Haatan waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in guud ahaanba fashalkii ugu weynaa iyo sidoo kaleba kala shakigii ugu xoogganaa uu soo kala dhex galay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Labadan shaksi marar kala duwan ayaa ay siyaabooyin kala duwan ay markaasi usoo wada shaqeeyeen, iyagoo shaksi ahaan iyo qaab ahaanba isyaqaana, sidoo kalena marar kala duwan ku loolamay gobolka Gedo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu si toosa markaasi uu ugu yeeray Cabdirashiid Janan magaalada Kismaayo inuu yimaado, hase ahaatee Cabdirashiid Janan ayaa u muuqanaya mid si weyn kaga dhaga adeegaya u yeerista markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Waxaana uu si toosa markaasi uu kaga cagajidaya in markaasi Kismaayo uu tago, sidoo kalena uu markaasi dabinka Axmed Madoobe uu ku dhaco. Markaasi Cabdirashiid Janan waxa uu markaasi shaki xoogan uu ka muujinayaa qorshaha markaasi hogaanka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay wararku qaar ay tilmaamayaan in Janan markii halkaasi uu tago in Axmed Madoobe uu qorsheynayaba in guud ahaan xabsi guri uu ka dhigo, sidoo kalena gobolka Gedo uu usoo magacaabo shaksi kale oo isagu markaasi uu doonayo.
Taasoo Cabdirashiid Janan uu maanka ku hayo haddii markaasi uu tago markaasi magaalada Kismaayo uu dabanka Axmed Madoobe uu ku dhici karo, isagoona haatan si weyn kaga feejigan, sidoo kalena go-aan ku gaaray in markaasi gobolka Gedo uu kusii sugnaado, ciidankiisana xuquuqdoodana uu kaga raadiyo markaasi Jubbaland iyo sidoo kaleba Kenya iyo Etoobiya. Waxaana ay u muuqanaysaa in guud ahaanba horey mar hore uu u jaray xiriirkii dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeyey, waxaana ay mar kale Beled Xaawo u muuqanaysaa mid ay ku loolami doonaan saddex dhinac oo haddii khilaafka tooska ah iyo diidmada Cabdirashiid Janan ay isku bedeli karto dagaal toosa oo uu markaasi kula geli karo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi, hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan iyadu si weyn aan weli kaga quusanin magaalada Beled Xaawo, iyadoo askarigan magaciisa aan idinkugu tilmaamay markaasi Korneel Cismaan Xaaji maanta usoo magacowday, sidoo kalena marka la qorsheynayso in halkaasi damaceedii iyo qorshaheedii kuhungoobidda guud ahaan gacan ku dhigista gobolka Gedo ay mar kale halkaasi kasii ambaqaadi doonto. Si kastaba ha ahaatee, Beled Xaawo ayaa mar kale noqon doonta xarun siyaasadeed oo ay ku laalamaan quwadaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleba maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid mar kale faraha kasii bixi karta haddii markaasi diidmada Cabdirashiid Janan ay isku bedesho mid markaasi uu dagaal uu kaga falceliyo hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, wixii warar warbixinaha kasoo kordha halkaan ayaad si toosa kala socon doontaan. Markana goordhow waxaa soo gabagaboobay kulan Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba hogaamiyaha maamulka Hirshabelle. Kulankan oo ahaa mid si weyn indhaha loogu wadahayay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana goordhow Villa Soomaaliya waxa uu markaasi kulan uu kula qaatay hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyadoona kulankan diiridiisu ay daarneed cidda noqonaysa musharaxa xisbiga JSP oo aan weli la cadaynin ama markaasi aan weli lagu kala bixin, iyadoona markaasi Cali Guudlaawe marar kala duwan uu Villa Soomaaliya uu ugu soo laabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona weli rajo xoogan ka qaba in markaasi uu dib ugu soo laaban karo hogaanka ama uu markaasi kursiga Hirshabelle. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ay wada qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba hogaamiyaha maamulka Hirshabelle ayaa uu markaasi Cali Guudlaawe rajo xoogan uu markaasi uu ka muujinayaa, maadaama ay markaasi wararka qaar oo soo baxaya ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi go-aan ku gaaray in marka uu Dhuusamareeb uu kasoo laabto ay wada fadhiistaan hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, sidoo kalena madaxweynuhu uu amrayba markaasi in shakhsiyaad ay xurguf siyaasadeed ama uu markaasi khilaaf siyaasadeed ay ka dhexeeyeen Madaxweyne Cali Guudlaawe ay markaasi la heshiiyaan Cali Guudlaawe. Shakhsiyaadkaas iyo siyaasiyiintaas oo ay qayb ka yihiin markaasi Wasiir Cali Balcad iyo sidoo kaleba xubno kale oo iyagu markaasi xurguf siyaasadeed ay kala dhexaysay hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, taas oo laga akhrisan karo in weli rajada iyo isfahamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba hogaamiyaha maamulka Hirshabelle ay tahay weli mid nool, iyadoona Cali Guudlaawe uu markaasi weli uu qabo rajo uu dib ugu soo laaban karo kursiga Hirshabelle, iyadoona kulanka kama dambeysta ah iyo go-aanka ugu dambeeya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaadan doono kursiga Hirshabelle uu ka dhawaajiyay in madaxweynuhu uu qaadan doono in uu marka uu kasoo laabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay shir yeelan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba shakhsiyaadka iyagu markaasi hanka ka leh hogaanka maamulka Hirshabelle oo ugu horeeya Cali Guudlaawe, kadibna madaxweynaha uu go-aan ku gaari doono cidda uu siin doono kaarka xisbigiisa JSP ee noqon doonta musharaxa Hirshabelle. Adigu sideed u aragtaa? Mase u malayn kartaa markaasi in mar kale uu kursiga Hirshabelle uu Cali Guudlaawe uu dib ugu soo laaban doono? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga inoogu ree. Mahadsanid.
Ta kaleeto, arrintaas waxaa la rabaa in laga fiirsado. Hadde awal hoos baa wax laysugu sheegi jiray, laakiin Bursaalax marka inaan dusha wax ugu sheegno way, waayo xadkii baa dhaafteen. Marka waxaan rabaa arrintaas lababa waa isku daraynaa, idinkuna dib u xisaabtama. Annaga haddaan dowlad nahay, kuwa dharka madow iyo kuwo kaloo idan garanayna waan iisoo diraynaa haddii ilahaydno. Waxaan rabnaa iyadana amniga in shaqo laga qabto. Dadka dembiyada intay galaan degaanka ka cararaya, ogaada dhibkii aad geysateen ma dhammaanayo intaa maqan tihiin. Waxaa la rabaa, dhib waa dhacayaa, hadday dhib dhacdo oo qofku xataa khalad ka dhaco, Intuu carari lahaa waxaa la qaatay inuu dadkiisa isu dhiibo uu yidhahdo war hallay taliyo. Waxa weeye dee haddii uu qooqaa yahayna sida Ilaahay faray in ummadda laga qabto u baahan yahay. Haddii waxaasi caro iyo khalad iyo waxaan habboonayn u dhacana, dee xaajadu waa furan tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa wakhti aan fogayn guddoomiyaha codsigiisa insha Allahu tacaalaa waxaa furmi doona maxkamaddii. Laamaha amnigana waa la hagaajinayaa. Waxaa la rabaa qofkii dembi geysta inaan la qarin oo la dhuumin oo si deg dega wax looga qabto oo cadaaladda la hor keeno. Dadaalka odayaasha keliya kuma filna, waa in hay-adaha amnigana la xoojiyaa oo iskaashaday ayaa horta wax qaban kara. Intaas waxaa ka muhiimsan odayaasha, laamaha amniga, dowladda, waxaa ka muhiimsan shacab weynaha iyo gabdhaha oo la rabo inay ku khasbaan mas'uuliyiinta kala duwan inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay gabdho karti badan baa jooga, dhallinyaro fiican baa halka joogta. Waan garan karnaa duruufaha marmarka qaarkood ku xeeran. Waxaynu u baahannahay dal dadkiisaa u kaca, dadkiisa hagaagsada, dadkiisaa dhibka ka qaada. Waad ogtihiin Puntland isku dayo badan baa soo aaday, meelo badan baa laga damaaciyey. Daacish baa isku dayday, Al-Shabaab baa isku dayey, quruumo kaleeto dana kalea isku dayey. Cidda u babac dhigaysa oo mar walba soo afjaraysa waa dadkeeda. Runtii markay isku duuban yihiin hoggaanka dhaqanka, hoggaanka siyaasadeed iyo guud ahaan ciidankuba, degaankaas loo baqi maayo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa dowladdiinna sidaa ugu kalsoonaateen, sidaad uga rajaynaysaan inay ini difaacdo, sidaa uga rajaynaysaan inay horumarkiinna ka shaqayso, dimuqraadiyaddiinna ka shaqayso, dowladnimada ka shaqaysa ayaa dhabnaga ah. Waxa aan degaanada saacadaha u maraynaa oo u guuraynaynaa, meel walba u tegaynaa, waxaan rabnaa dareenka dadkeenna inaan ogaanno, wax la qaybsanno. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii degaanadii kala duwanaa ee maanta aan marayey, oo maanta gelinka horena aan Galdogob joogay, ma caawana aan joogo Bursaalax. Waxyaabaha aan rajaynayno waxa weeye in horumarka aan gaarnay inaan ku fara adeegno. Puntland inta wiilashaas geesiyaasha ay joogaan, inta dowladnimadiinna iyo hay-adihii dowladda iyo baarlamaankiinna iyo xukuumaddiinna joogto, ha u baqinina. Marar badan aan lahayn waa inugu filannahay, ha baqina, kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharray hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo, dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Farriintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay wiiqdo ayay ku socotaa, meel kasta ha joogto. Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dad aan la siri karin, waa dad aan la bajin karin, waa dadaan la khiyaamayn karin, waa dad soo jeeda. Wax qaybsi iyo walaalnimo diyaara u nahay, cagajuglayn iyo digdig ninna ka yeeli mayno Ilahay idankiis. Marka waxaan rabnaa Soomaali wixii ka dhexeeyana inaan ka hadalno, ka xisaabtanno, diyaar baan u nahay. Gudaheenna wixii ahna waddo kastoo habboon baan ku eegaynaa, hadday siyaasad tahay, hadday nabadoonnimo tahay iyo hadday tahay mid ciidanba. Hadba talada ku habboon ayaa hoggaanka dowladdu isagoo ka tashanaya dadkiisana la tashanaya haddii Ilaahayd ma qaadi doonaa. Waxaan u baahannahay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ee na soo xiga, waxaan muddadii u dambaysay ka shaqaynaynay sidii wada shaqaynteennu ay u xoogaysan lahayd, isu socodka gaadiidkii dadku u hagaagi lahaayeen, ganacsigeennu isu dhaafi lahaa, danaha amni iyo kuwa horumarneedna aan uga wada shaqayn lahayn. Arrintaas idinka waxaa ka tihiin safiirro khaasa, maxaa yeelay degaankii baa u dhowdihiin. Waxaan ilaga rabaa dembiilayaasha halkaa ka yimaada inaynan igu soo dhuuman. Waxaa la rabaa dadka halkaa waxyeelaynaya inay halkiina gabaad ka dhigan. Waxaa la rabaa dadka xun ee degaanka xagga jira ee halka deggan iyagoo reer ahaanna Inaysan laba canlayn oo intuu halka edabdarro ka sameeyo halka ku gamban, ama intuu halka edabdarro ka sameeyo xaggaa ku gamban. Waxaa la rabaa wixii xun laamaha amniga wada shaqayntoodu way ka wada shaqaynayaan, mana dhici doonto haddii Ilahay inay arrimahaas dhacaan. Annaga waxaana laga rabaa inaan mar walba u taagnaanno waxa danteennu ku jirto. Danteenna waxay ku jirtaa waa inaan amnigeenna ka shaqaynaa, waa inaan horumarkeenna ka shaqaynaa, waa inaan dowladnimadeenna hareerta ka istaagnaa. Madaxda maanta ma aha madaxdii shalay, mana aha madaxda berrito. Shalay madax bay Puntland lahayd, maanta madax baa joogta, berrina madax baa imaan doonta. Madaxda timaadda haddaysan u imaan wax la soo dhisay iyo maamul dowladeed, hadda maalin walba lagama bilaabi karo meel sagxada. Waxaa Puntland meelaha kale uga duwan tahay waxa weeye maamul gaamuray oo 28 sano jiray oo maalinba heer soo maraayey, maantana aan rajaynayno inuu noqdo maalin ka mid ah maalmaha ay tallaabsanayso hore u socoto. Waxaad og tihiin Puntland maalmo badan oo lasoo dhaafay maanta way ka fiican tahay, waxayna rajaynaysaa maalmo badan oo soo socda inay ka sii fiicnaato. Maantase waa maalintii ugu muhiimsanayd oo isku xiraysay shalay iyo berri. Shalay waynu garanaynaa, duruufo adag baynu ku abuurannay, qax iyo dagaallo sokeeya iyadoo dhacay baana halka laysugu yimid, duruufo dhaqaalo adag baa jiray, maamul amaamudaa jiray, dad dabaalaysan baa jiray. Waxaa maamulka Puntland tusaale loo soo qaadan karaa waa degmada Bursaalax. Dadkeedii hijrooday oo tegey baa intay soo noqdeen dhallinyaradii baadiyaha ka soo ururiyo halka iskuulla uga furay oo waxbaray, oo maanta quruxda aad aragtaan leh oo hanka aad leedii laga leeyahay aad dareemaysaa. Isku tashigaas dadka reer Puntland wakhtiga badangeliyeen oo 30kii sano u dambaysa ka shaqaynayeen, maanta waxay rabaan inay uga gudbaan dowlad kala wareegta mas'uuliyaadkaas oo iyada isku filan, oo canshuuraha si fiican u qaada, oo dowladda la xisaabtami kara ah, oo waxa ka soo baxa ay dadka ku celiso, hadday jidad tahay, hadday biyo tahay, hadday amni tahay, la wareegta tacliinta, la wareegta caafimaadka. Meesha loo socdo horta waa halkaas. Meesha wax kala wareejinaysa waa maanta. Maanta haddaan dowladnimada dhidibada u aasno oo hay'adaha dowladda iyo kala dambaynta adkayno oo dadku ay noqdaan dad la xukumo iyo dad wax xukuma iyo sharci ay wax ku xukumaan, oo aan yarayno inuu nin walba siduu rabo yeelo, waxaynu gaaraynaa qorshe ay suuragal tahay dowladdu inay awoodda dadkeeda oo dhan ay iyadu la wareegto, qurba joogteenna iyo dadkeenna hantida haystana aan wax kale u dirsanno oo ah kobaca dhaqaalaha. Meeshii ay tabarruc ay samayn lahaayeen, waxaan uga baahnaani doonnaa marka dambe inay maalgashi sameeyaan oo shaqo abuur sameeyaan. Laakiin haddaan maalin walba ku hayno abaar baa na haysee biyo noo dhaamiya, ama maaragtay ilmaha jiran ee caafimaadka wax nagalaga qabto, ama iskuulkiibaa dayacanee ha la dayac tiro, ama biyaan u baahannahay, waa aasaaskii hore soo maaha. Horumarka la gaari kara intee la ekaanaya markaas wuu koobnaanaya. Waxaan u baahannahay dadkeenna miyiga iyo kuwa magaalada joogaba inay helaan nolol la isku hadlayn karaan oo ugu horraysa amniga oo ay dowladda siiso, ku tiirsanaanta qabiilka inay yaraato. Waxyaabaha hadda keenaya qabyaaladda waxa weeye de qofkii ma haysta magan kale iyo meel uu ku gambado, laakiin hadda qabiilka wuxuu isku beddelay dembiilayaashaa ku gambada. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib looga fiirsado. Waxaad ku mahmaahi jirteen odayaasha mid qaba mid maxaa odhan jirteen, mid qaldan qabashadiis iyo muxuu ahaa iyo mid quman quweyntiis soo maaha. Waxaa ku koobateen hadda mid khaldan qarintiisa keliya. Yaa arrintaa in wax laga beddelay u baahan tahay. Waxaa la rabaa dadka quman ee dadka iyo dalka u shaqaynaya in gacan la siiyo. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo saraakiisha, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo guddoomiyaasha degmada, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo macallimiinta, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo dadka samaha ka shaqaynaya. Waxaa kaloo la rabaa in odayaasha lala shaqeeyo. Hadda dhibaatada odayaasha haysata waxaa ka xoog batay rag kaleeto oo runtii gabbaad u ah dadkaas. Marka waxaa la rabaa odayaasheennana inaan gacan siinno nabadda ka shaqeeya, islaaxa dowladnimada inaan gacan siinno, Labadaasba isku hareer wadno. Ilaahay idankiis, dowladda Puntland sida wanaagsan aad ula shaqaysaan iyo sida aad kaalinta ugu leedihiin, waxay iyaduna ku abaalgudi doontaa.